Malaho xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime nadiifa qarayo tug soo qabe, nadiifa qarayo tug soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn qofkii rabayo aan ku qadime nadiifa qanayo tusoo qabe.
Nadiifa qarayo tug soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Geerida nin walba waa dhadhaminayaa, nin walbana saacad buu leeyahay, saacaddiisana ma dhaafayo, saacaddiisana ma dhaafaayo. Allah u naxariistee.
Waan kala talinayaa aniga ra'iisul wasaaraha abtigiisaana Fahadna adeerkiisaana u kala eexan maayo.
Muxuu eeday? Sug, sug, sug. Muxuu eeday abwaanku? Abwaanku muxuu eeday? Maxaase socda? Yaase qirtay? Yaa arrintaanu se xaggee aadi doontaa? Waxa weeye horta abwaanku waxa weeye waa nin abwaana, waana nin wadaniyuna ahaa. Waxyaabaha ugu badan oo hadda targetka uu u noqday oo loo dabagalay oo intaasoo jeerna isagu uu sheegay in maaragtay dhibaato kasoo gaarayso ama lasoo wacaayey, waxay ahayd ololaha run sheega ah ee uu Ilaahay ka baqaayey, ee runta uu sheegayey, ee uu runta ka sheegayay waxyaabaha socda iyo waxa lalay. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa, ummaddu way kala dira jiro badantahay. Horta abwaanku saacaddiisa ma dhaafeen, abwaanku saacaddiisa ma dhaafeen. Yaa Allah u naxariisto Abwaan Bedel Jaamac, saacaddiisa ma dhaafeen, saacaddiisuu ku dhiman lahaa. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa bil Rabadaan inuu dhintay, isagoo markaas salaad ka soo baxay inuu dhintay, in maaragtay haddana isla daqiiqad gudahood dad qirteen inay ka dameeyeen oy ku faraxsan yihiin dilka shiikha ama dilka ninkaas wadaadka ah ee maaragtay muslimka ah ee sooman ee Ilaahay naftiisa uu leeyahay. Dad baa qirteen, dad baa meel kasta waxay ku soo qoreen inay iyagu ka dameeyeen, inay ku faraxsan yihiin, inay maaragtay arrintaas u yeelayaan wax kasta oo Farmaajo yaa raacsan ama taageersan inay cadow u yihiin iyo cadow allaba u arkaanba. Waa arrin yaab leh, waa arrin maaragtay taariikhdeeda leh, waa arrin adduunyo gadoona, waa adduunkii oo dhanka kale loo raray, waana waxyaabaha maantay ina haysta waay. Horta wadaadkan maanta sidee wuxu dhaceen waaye? Wadaadkan horta baabuurka nimanka dilay waa loo diyaarsanaa, meel uu mari jiray baana loo istaagay. Baabuur bulletproof ah oo kuwa waaweyn oo bulletproofka ah baana meesha u taagnaa. Waxa lagu dilayna baastoolad maahayna, qori weyn bay ahayd. Nimankana meel luuqay ku jireen, muxuu ahaa, gaariguna meel buu ku sugaayay. Markay dileenna gaarigii baa qaaday. Ilaahay mahaddii horta waxaa ah in caddaymo badan lahaayo, in maaragtay raadad badan lahaayo, in dad badanna Ilaahay ka hadliyey. Sababto ah mucjisadu qof walba naftiisa Ilaahay baa abuuray, laakiin isagu wuu nasiib badan yahay, wallahi wuu nasiib badan yahay. Horta qof kasta inuu dhimanayo qof moogi ma jiro. Qof kasta saacad buu leeyahay, saacaddiisana ma dhaafayo, saacaddiisa ma dhaafayo, wuu dhimana. Laakiin waxaa ugu nasiib badan qof bil Rabadaan dhintay, isagoo sooman dhintay, isagoo masaajid ka yimid dhintay, dadna ay qiranayaan, dadna dileen. Wax isla heli kara arrintaas ma jirto. Waa shahiid, waa nin shahiida. Horta Ilaahayna waxaan uga baryaynaa jannadiisu ku irsaaqaya. Kelmadihii uu ka tegey maalin dhoweyd cajalkiisa ugu dameeyey isagoo oynaya oo leh haddaan dhinto igu soo xasuusta, midiyahay ku jirtaa. Qofka weyn Ilaahay baa ka hadal siiya, afkan Ilaahay baa kantaroola. Wax kasta oo kasoo baxaya waxaad ilaalin karto maaha. Ragga markii maanta la dila qirtay ee soo qoray inay iyagu ka dameeyeen, inay ku faraxsan yihiin in guruub dilay, in maaragtay ay wax fiican tahay, in kuwo kaleeto oo reer Nabad iyo Nolol la dili doono soo qoray ee caddaymahoodii lahaayo, ya na waxa ka hadal siinaya waa Allah. Isagana waxa dardaaranka u dameeya ka keena waa Allah. Waxa wax kantaroola oo waxaga oo qof kasta hadalkiisa bannaanka keenana waa Allah.
Horta waxaan leeyahay waa shahiid, Allah u naxariisto abwaanka, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin waxyaabaha ugu daran oo loo dilay oo u eeday ya waxa weeye, maxaad runta u sheegaysaa ninkan maalmahan la haysto ee baarlamaan iyo meel walba cabsi darteed la fariisan la'yahay, welwel dartiis la fariisan la'yahay, hal qof ah weliba la dhahayo dadkii maaragtay 4.5 ku jiraa baa horta ka dambaysay hadallada uu eeday? Bal qayb ka mida dhegeysta.
Adeerkiisaana u kala eexan maayo. Inaan mid walba gartiisa siiyaan jecla, mid walbana inuu wanaag iyo sharaf iyo cisi ku dhaqmo ayaan jecela. Waxaan leeyahay, mudane ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, abtigaabaana way taqaanaa, ehel baan ku ah.
Waxaa nasiib darro ah in qof waalid ku ah horta aad shir qoosho. Dilka wadaadkan abwaankan wuu iska cad yahay, Ilaahayna waa og yahay, inta ka war haysaana waa og tahay. Caddaymaha soo baxaya iyo formationada durba la helayna way caddaynayaan. Laakiin xaqu haddii afka la qabto feeruhu ka qarxaa. Xaqu haddii afka la qabto feeruhu ka qarxaa. Qof kastana saacad buu leeyahay, saacaddiisana ma dhaafayo. Walaa tu'akhar walaa tuqadim. Qofna lagamana dibdhigaayo, lagamana soo hormarinayo. Saacaddaadii baad ku dhimanaysaa. Meeshaa rabto ku jir, dhagax dhexdii ku jir haddaa rabto. Maalintii Ilaahay kuugu talagalo nafta inuu kaa qaado, uu kaa qaada. Horta cabsida geerida lama cabsado, laakiin geeridu sabab bay leedahay. Waxaan leeyahay, maxaad u sheegaysaa ood u leedahay war arrinta Fahad Yaasiin waa qalad waxa aad ku haysato, war maxay haytay dalka ha loo turo, maxaa u leedahay ha loo dilay?
Ehel baan ku ah. Ducadii iyo tuftii iyo walaalnimadii iyo ehelnimadii aan kugu wadin ee mar walba lagu hadhiiqa u gelinaya waa asaga iyo wax lamida. Waxaan leeyahay, mudane ra-iisul wasaare, kol haddaadan cadaalad darradii gobollada ka dhacday maamul goboleedada aadan misaynayn oo aadan mid walba waxaad qabta ka qabsanayn, kuraastan aad haysataa waa kugu khalada, iska siidaa, sumcadaaday wax u dhimaysaa.
Waa intaa horta waxa wadaadka loo dilay. Runtu Ilaah bay taqaanaa. Runta hadday dhuxul bahalkii dhunkaal ka qaraartana waa in la sheego. Horta waxa u dhintay intaas waay. Maxaad u dhihi karta? Seeba u dhihi kartaa qalad baad wax ku haysataa? Sideed u dhihi kartaa maxay hayto waa qalad, looma ooyaan baa tahay? Horta waxa loo dilay waa waxaas. Laakiin Ilaahay baa xaqa feeraha ka dilaaciyey. Ilaahay baa xaqa feeraha ka dilaaciyey. Adduunkuna maalinba heer buu joogaa. Qofka adduunka waxaa ugu nasiib daran qofka isagoo afkiisa qiraalka markuu ka yahay iyo markuu tuhun jiro way kala tahay. Qiraallo badan baa jira, caddaymo badanoo qoraallaa baa jira, waxyaabo badanoo lahaayaa jira. Insha Allahu tacaalaana wuxuu noqon doonaa kii ugu dameeyey ee dulmiilayaasha iyo khaa'imiinta iyo kuwa dadka dhiigooda ku qaraabtaa ay ku dabargo'i lahaayeen, xabsina ku aadi lahaayeen. Ilaahay idankiis, Ilaahay idankii, waa bil Rabadaani. Kuwaasuu noqon doonaa horta, kuwaasuu noqon doonaa ummaddan in la dhaho qof kasta ninkii Farmaajo ama dowladdaba taageeraya cadow alla waayo, cadow alla waayo. Ninkii maanta hadlayay muxuu leeyahay? Dhinac wuxuu rabaa inuu wax inkiro, dhinacna wuxuu rabaa inuu maaragtay waxbuu qiranaya. Wuxuu ku leeyahay qof kasta oo Farmaajo iyo dowladda taageersanaya cadow buu iiya. Dee cadow hadduu ku ahaa, isagu dowladduu taageersanaa. Hadalladiisuna waa wax duban oo bannaanka yaallo, qoraalkaaguna waa wax markhaanti kuwa. Anagu intaan qore afka kaa gelina kaama soo saarin. Adiga iyo intii soo qortaba, adiga iyo intiini kobantiyada soo qortay ee caddaymahooda lahaayo, haddaad ka saartay haddii kaleba, nin walba screenshot buu ka qaaday wuuna hayaa. Xaquna isagaa isfurfura, xaqiisuna ma qarsoomayo, because nin wuxuu ahaa abwaana, abwaanadana cabkooda la saaran yahay. Wuxuu ahaa nin culimo ah, wuxuu ahaa nin wadani ah, wuxuu ahaa nin weyn. Qof kasta oo dowladdaa taageersanna maalintiisa ka hor cid dili karta male. Cirkiiyo dhulka haddaad isu keentaan, wallaahi cid dili karta male. Haddaad si kasta u neceb tahay reer Nabadino iyo haddaad si kasta u neceb tahay wixii Farmaajo taageersanba, wallahi inaydinaan waxba yeeli karin. Laakiin idinkaa wax is yeelaysiin. Xaquna wuu soo baxaya, xaqu wuu soo baxaya. Dalkuna insha Allahu tacaala mar dhow waduu aadayaa. Dad badanna maxkamad bay aadi doonaan. Tii Allana waa inay dhiman tahay, tii adduunkana waa layni saaraya. Wadaadkan dilkiisa shaki kama taagna. Caddaymaha lahaayo ilaa hadda bal u fiirso adigu, weli ma dhicin qof markii la dilayba caddaymihiisii markiiba saa isaga soo daba dhacaya. Waxyaabaha hadda soo kordhay ee la haayo ee maadaama uu baaris investigation socdo aanaan jeclayn inaan inla wadaagno, oo caddaymo ah oo muuqaalo ah oo baabuurkii qaaday ah oo dadkii dilayay ah oo kulli kaamirooyinka qarsoon ay qabteen.
Dadka hadda lahayo oo barnaamijkan uu lugta la galay, kuwa iyagu maaragtay gacantoodaba isku soo qoreen oo iyagu soo caddaysteen oo ku farxeen, ya intuba waxa weeye waxay ilowsan yihiin ya waxa ka hadlinaya inuu Alla yahay. Waxay u maleeyeen in iyagu hadda waxay u arkaan waxay iyagu ku faanayaan, laakiin ma aha. Wallahi waa ceebtooda oo Ilaahay banaanka keenaye, waa ummadoo Ilaahay tusaayey, waa Ilaahay oo adduunka ku ceebeynaya ka mid taha, because dhiig Islaam qofka ku farxa ama ku faana iyo kan xabadda ku dhiftaa waa isku mid. Adoo ugu faanid xoolo aad leedahay muu dhicin, hanti aad leedahay muu qaadan, waxaad leedahay muu cunin, laakiin maxaad ku dilaysaa? Maxaad ugu farxday? Maxaad ugu faanaysaa? Because waxa weeye qolo aan nabcahay ama nin madaxweyne aan nabcahay ama maaragtay dad dalka u shaqeeyo aan nabcahay buu taageersan yahay. Daasid intaasaan u nabcahay wuxuu dilayaa. Ilaahay marka tiisii waa damaysaa, adduunkana tii aan lahaydeen baad ku maraysiin. Intaasoo muslimnana faatixadan inii maraynaa in Ilaahay calaamad deg dega idinka soo saaro, adduunkana ummadda idinka sooco, tii aakhirana waa inay dhimantahay, because xoolo aad leedihiin muu qaadan, waxaad leedihiin muu cunin. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynayaa in maaragtay ay noqon doonto nin walba horta saacaddiisuu dhimanaya, saacaddiisii uu dhintay. Allaha u naxariisto, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo ehelkiisii, qaraabadiisii, dadkiisii, xaasaskiisii. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo caruurtiisii. Waqtiga uu dhiman lahaa buuna dhintay, saacaddiisaana intaa ku ekayd. Laakiin maanta waxaa kurbo qaba, maanta waxaa murugo ku nool, maanta waxaa cirib xumo haysataa qof walba oo dhibkiisa ka shaqeeyey, qof walba oo ka qayb qaatay, qof walba oo ku farxay. Kaasaa wallaahi maanta isaga ka nasiib daran, adduun iyo aakhirana ciriiri ku jira. Laakiin isagu waa nin Ilaahay u nimceeyey, faras buu helay, ummad u shaqaysuu helay, wuxuu helay ummaddii muslimka oo gees ilaa ka gees u ducaynaysa. Qof dhifaa hela, qofka Ilaahay siiyaana hela. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu dhiiggiisa soo birbiriyo. Dadka qoraalada soo qoray ama ku farxayna, kolley dadkiisu waxa weeye dad buu ka tegey, qabiil buu ka dhashay, waxa weye iyagaa la xisaabtami doona. Kuwa kaloo hadda raadraacu ku jiro oo lahaayana dowlad baa la xisaabtami doonta insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu xaqiisa soo birbiriyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qof kasta oo dhiigga islaamka raadinaya, qof kasta oo dhiigga islaamka raadinaya, qof kasta oo dulmi ka shaqaynaya, inuu Ilaahay si deg dega ceebahooda bannaanka u keeno. Waana imaanayaan, wayna imaadeen, wallaahi bilaah. Waa nasiib daro, laakiin waxaan leeyahay guushi baa imaatay. Weligeed waddana aan loo dhiman ama halgan aan loo dhiman oo dad u dhiman laguma xoroobo, waa la xoroobay. Taas marka maxay keentay? Cayayaankii iyo lulumadii meeshay ku noolaan jireen bay la'yihiin, meeshay geli lahaayeen bay la'yihiin. Marka harjadkoodii waaye. Insha Allahu tacaalana waa guulaysanaynaa, waana guulaysanay. Ilaahayna waxaan uga baryaa inuu jannadiisa ku irsaaqo. Dee abwaankana ya waxa weeye Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadiisa ku irsaaqo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadiisa ku irsaaqo Abwaan Bedel, inuu Ilaahay jannadiisa ku irsaaqo, Ilaahay inuu u naxariisto, kitaabkiisa samaa inuu midigta ka siiyo. Kuwii dulmiga geystana waxaan leenahay dowladda ha soo qabato. Dardaarankayga u dameeya dowladda waxaan leeyahay, war dadka ini taageera ama dadka wadaniyiinta ah ee inila jooga ee agtiina jooga ee wax qiimaha badan siday u ilaashadaan dabadhilifku iyo shisheeyuhu iyo kuwa shaydaanka ahi, kuwooda siday u ilaashadaan u ilaaliya, oo siday u xurmeeyaan u xurmeeya, ummadda dhan ya u xurmeeya oo u ilaaliya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu kitaabkiisa midigta ka siiyo. Intaasaan kusoo koobaya. Laakiin Abwaan Bedel sheekadiisu waxa weeye wajiyay yeelan doontaa, dad badanna ya waxa weeye way ku ceeboobi doonaan, dad badanna waaba ku ceeboobeenba, kuwana waa soo socdaan insha Allahu tacaala. Ilaahayna isaga ha u naxariisto, ilmihiisi iyo ehelkiisa iyo qaraabadiina Allaha u samir iyo iimaan ka siiyo, dalkana samir Allaha ka siiyo, ummadda Soomaaliyeed oo aan dabadhilifka iyo shisheeye kalkaalka iyo munaafiqiinta ahayna Ilaahay isagana iyagana samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay kii la jecel yahay ha ka dhigo, wuuba yahay marti la jecel yahay Allah ha ka dhigo. Wuu nasiib badan yahay bil Rabadaan 15kii u dambeeyey, maxay ahaytoy oo la isxoreynayay, naarta la iska xoreynayay, ya dembi dhaaf ka hayd maaragtay buu dhintay soo sooman. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu makaankiisa makaanka janno ka dhigo. Aad baan inii salaamayaa. Waxa weeye Bedel arrintiisu wax badan baad ka maqli doontiin insha Allah. Kuwa kalena waxaan leeyahay is ilaaliya, waad maqlayseen.
Waad maqlaysaa in la yidhi wax alla wixii maaragtay dowlad iyo nabadba ka shaqaynaya cadow bay noo yihiin, cadow baanba u aragnaaba. Waxa weeye cadow uma nooma niima noqonayna insha Allahu tacaala. Idinkaa cadow noqon doona, idinkaa layni cuni doonaa, idinkaana dabargo'i doonta bidmillaahi kariim, bidmillaahi kariim. Aad baan nii salaamaya, aad baan nii salaamaya. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.